Bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo weerar culus ku qaaday fariisimaha ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegayaa labada dhinacba inuu soo kala gaaray khasaare xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, dagaalkuna oo inuu daaha uu soconayay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood ka daawanaysaan Codka Dalka. Qodobada aad maqli doontaan oo aan halkan kugu soo baahinaynana waxaa ka mid ah ciidamada ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo oo muddooyinka ugu dambeeya ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weerar culus ayay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka maanta dhacay waxa uu sababay dhimashadii iyo dhaawicii ugu badnaa ee soo kala gaara dhinacyada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay ku guulaysteen in ciidanka Laftagareen ay ku jebiyaan furamaha dagaalka oo ay gadaal u celiyaan. Laakiin magaalada Baydhabona waxaa gaaray wafuud kala duwan oo doonaysa inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ah ee 6da bisha loo madlan yahay. Taliye Shub iyo sidoo kale Laftagareen oo la xaqiijiyay in khilaaf xoogan soo kala dhex galay kadib markii Taliye Shub uu toos xiriir ula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna uu diiday Laftagareen inuu xilliga kan aqbalo, maadaama aada looga gacan maroojiyey xilkii uu ka hayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo ka duwan hamiinkii xalay, dhammaan kontaroolada ayaa la badiyey, waxaana la wareegay ciidamo si gaara u tababaran oo gaar loogu qorsheeyey sugidda amniga. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed ayaan halkan unkala wadaagi doonaaye, fadlan subscribe ah, like iyo share siya daawadayaal. Waraysiga bilowgiisa aada maqasheenna oo dhammaystiran warbixinta dhexdeeda ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag ee soo dhowaada mar kale, Codka Dalkana gaarsiiya meel wanaagsan si aan ugu dhiirano wadista shaqada aan iniin hayno, si aan xogta inkugu soo gudbino. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa ka taagan xiisadii ugu adkeed ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka dhacda. Waxaa maanta dhacay weerar aada u culus, kaasi oo lagu qaaday ciidamadii ka amar qaadanaya Laftagareen. Weerarka waxaa fuliyey ciidamada tababaran ee dowladda federaalka ahi Soomaaliya, waxaanay ku guulaysteen inay furimaha hore ee dagaalka kadib dagaal koobnaa oo ay la galeen ciidanka Laftagareen ay ku jebiyaan. Waxaa jirto dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ee kale ahaa ciidanka Laftagareen ka amar qaadanayay iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ahi Soomaaliya. In ka badan 30 kilomitir ku dhowaad ayaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka ahi Soomaaliya qaybahooda kala duwan lagu fidiyey si ay uga hortagaan inay halkaasi kasoo tuuraan hubiyaasha waxyeelada lagu geysan karo gudaha magaalada Baydhabo. Kontarooladii magaalada Baydhabona aad ayaa loo badiyey, waxaana halkaasi la dhigay ciidamo adag, kuwaasoo baaritaanka guud ahaanba joojinaya. Bandow aan cago badan ku taagnayn oo aan si aada loo adkaynin, balse la sheegay inuu yahay mid guud ahaan ciidamadu baaritaankooda iyo farsamadooda ay ku dhex wadi doonaan, ayaa si gaabagaabaya loo geliyay markii ugu horreysay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a wufuuddii iyo madaxdii maanta halkaasi gaartay ayaa la hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxayna u sheegeen in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay inuu ammaanka deegaanka uu sare u qaado. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana, ciidanka AUSSOM ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayuu maanta shir xasaasiya la yeeshay, kaasi oo kala hadlay inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga iyo sidoo kale si ammaanka deegaanka sare loogu qaadi lahaa. Wararka kale ee halkaas ka imaanaya ayaa waxay xaqiijinayaan oo warbixintan iyo waraysiga uga boganaysaan Taliye Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub, sodogii Laftagareen iyo Laftagareen oo khilaaf xoogani soo kala dhex galay maalmihii ugu dambeeya. Si aad wararkeena ku daawanayseen, Taliye Shub ayaa ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Gedo. Mar ayuu yimi Dolow, Luuq ayuu soo gaaray, Yurkudna waa tegey, laakiin waxaa la xaqiijiyo Taliye Shub inuu xiriir toosa la yeeshay dowladda dhexe ee Soomaaliya ouna ka hor yimid Laftagareen, waxayna isku khilaafeen arrinta waanwaanta nabadeed ee dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si gaara ugu martay janalka Taliye Shub oo horeba u ahaa xiriiriyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Laftagareen marka laga hadlayo in laga hadlo xaaladaha cakiran ee ka jira deegaanadaas. Laftagareen ayaa si cad ugu sheegay Taliye Shub inuusan marnaba aqbalayn ilaa uu Baydhabo cagihiisa dhigo inuu ogolaado waanwaan iyo nabad dhex marta iyagiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda kale, wuxuu sheegay qorshaha dowladdu inaysan ahayn waanwaan, laakiin ay doonayo oo keliya in asaga xayiraad la geliyo, Muqdishona lagu xanibo ama Baydhabo uu tago oo Baydhabo lagu xanibo. Sidaas daraaddeedna taasi ay ka burburi doonto maanta halka uu marayo, dowladdan ay u tahay guul weyn. Wuxuu sheegay xubnaha mucaaradku inay guud ahaan dalka siyaasadiisa la wareegi doonaan, isna uu lafdhabar ka noqon doono dadkaasi dalka siyaasadiisa la wareegaya. Maanta oo waqtiga dowladdu dhammaadana ay suurtagal u ahayn, ayuu yidhi, inaan isqadimo.
Xuuraankii iyo dadaaladii la sheegayey in Taliye Shub uu ku dooraya abaabulka ciidanka Lafta Gareenka amar qaadanaya ayaa jaho kale u jeestay. Wuxuu u yeeray qaar ka mid a saraakiishii ku sugneed duleedka Baydhabo, gaar ahaan Ceeldoon. Wuxuu kula shiray Luuq iyo sidoo kale Yurkud, wuxuuna qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay kamid ahayeen afhayeenka iyo wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen oo u yeeray Taliye Shub oo ka diiday Laftagareen inay u tagaan oo ay la hadlaan. Taas waxay mar kale sii adkaysay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Taliye Shub iyo sidoo kale Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshihii ugu dambeeyey lagu adkeynayo maamulka Koonfur Galbeed ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hogaamin doonaa wafdi heer sare ah, kaasi oo ka qeybgelaya caleemasaarka 6da bisha la qorsheeyey inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa maanta qabsoomay shir weyn oo looga hadlayay sidii loo daadihi lahaa qorshahaas loona dhammaystiri lahaa. Haddaba si arrimahaas oo idil aan xog waafiya uga helno, Hayaan Axmed oo si weyn aad uga barateen xaaladaha deegaanadaas inuu falanqeeyo aan wax ka weydiinaynaa. Axmedow, inooga waran xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, xaggee bay maraysaa, xaggowse xaalku caawa kusoo hoyday? Bal warbixintaada inala wadaag.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal culus ay ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo weerar culus ku qaaday fariisimaha ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la sheegayaa labada dhinacba inuu soo kala gaaray khasaare xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, dagaalkuna uu inuu daa uu soconayay, halkaana la iskula gabal dhacsaday oo qoraxdu labada dhinacba ay markii ay baal ka dhigtay ay maaragtay ay istaagtay xabaddu. Sidaan ognahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Koonfur Galbeed waxay maalmahan ay ka shaqaynayaan munaasabadda caleemasaarka oo ka qabsoomaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo ciidamada ammaanka la faray in amniga ay si weyn uga shaqeeyaan. Taas ayaana keentay in la weeraro galabta oo weerar culus lagu qaado fariismaha ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida oo kale howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha qumaatiga u kacee helicopterka ay ciidamadu isticmaalaan iyo weliba diyaarado kale oo drone ah oo iyaguna sahaminayay dhaqdhaqaaqa iyo meelaha ay u firxanayaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waa hagaag. Axmed, maxaan xog ka haynaa dhimashiya dhaawac waxa ka dhacay ama ka dhasha dagaalkii maanta ka dhacay duleedka Baydhabo?
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax rasmiya oo tiro ah oo lala wadaagay warbaahinta, laakiin ilaha dhinaca deegaanka ah waxa ay sheegayaan in khasaare uu labada dhinacba soo kala gaaray, khasaaruhuna uusan ahayn mid yar oo hadda maaragtay tiro kooban ah. Dhimasho iyo dhaawacba inuu soo kala gaaray ayaa la sheegaya labada dhinac, maadaama dagaalku uu maaragtay daqiiqado badan uu qaatay, saacad iyo bar ka badan.
Waxaa la leeyahay, Axmedow, gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa Laftagareen labadaba waxyeello ayaa soo gaartaa laleeyahay, oo ka sokow dhimashada iyo dhaawaca askarta, gaadiidka ayaa dhibaato weyn la isaga geystay. Ma u muuqataa xaaladdu inay ay dhaaftay intii la ogaa?
Waa sax weeye, baabuur la kala gubay ayaa jirta labada dhinac oo ay adeegsanayeen ciidanka xoogga dalka, baabuur ayaa laga gubay. Sidoo kale ciidanka Lafta Gareenna baabuur ayaa maaragtay ciidanka dowladdu ay ka qabteen. Howlgalku weli wuu socdaa, weli muusan dhammaanin, hawshuna dhowaan unbay dhacday, laakiin wararkeena dambe ayaan ku ogaan doonaa faahfaahinta dhimashada iyo khasaaraha intuu leegyahay iyo xaalku siduu noqdo.
Qorshihii ay wadeen.
Waxaan ognahay saacadihii ugu dambeeyey in Aadan Madoobe uu ka codsaday ciidamada Etoobiya inay ka qayb qaataan howlgalka lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegayo magaalada Baydhabo oo ka qayb galayo munaasabadda caleemasaarka.
Miyay aqbaleen taas?
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in gudhiisu aamini waayey, isku aamini waayey Aadan Madoobe iyo tiimkiisa halkaa jooga, oo uu amray in ciidan madaxtooyada ka tirsan Baydhabo la geeyo si ay maalmaha uu joogo ay amnigiisa ay sare ugu qaadaan oo u sugaan.
Magaalada Baydhabo waxaa la sheegayaa dagaalka ka dhacay duleedka awgeed in hadda amar ka soo baxay hogaamiyaha guud ee Koonfur Galbeed oo la sheegayo in bandow laga dhigayo magaalada, gaar ahaan maalmaha la caleemasaarka uu soconayo iyo dagaaladan culus ee laga wado duleedka. Maxaan kala soconnaa arrintaas? Bandowgaasu saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa haddii la qabto nolosha dadka oo ciriiri badan ku jirta xilliga hameenkiiya?
Runtii munaasabadda berri un baa waktigeeda ka hartay ayaan filaya, laakiin maadaama wufuud kala duwan ay imaanayaan magaalada oo ay ka kala imaanayaan meelo kala duwan oo ka qayb galaysa munaasabadda, dhaqdhaqaaqa Iyo isku socodka dadweynaha waa la hakiyey. Maanta xitaa dadku si badan ganacsigu waa furnaa, laakiin isu kala gooshka dadku ay isu kala gudbayaan waa la xadiday, maadaama dagaal 10 saacadood 10-kii saac ee habeenimo bilaabmay ay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen xalay ay ku qaadeen magaalada. Sidoo kale hadda magaalada amnigeeda aadan loo adkeeyey, ciidamada in ka badan 30 kilomitr ayay magaalada ka baxeen oo ay joogaan magaalada ka baxeeda. Dhulkii ay kasoo weerari jireen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidankiisa, hadda waxaa tegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaya inta munaasabadaasi ay dhacayso in amniga la adkeeyo. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa ammaanka gudaha adkeeyey, iyagoo la socda dhaqdhaqaaq kasta iyo xaalad kasta oo maaragtay gudaha magaalada kasoo kororta. Taasina waxa ay keenaysaa in inta munaasabadaasi socoto in la adkeeyo, sababtoo muddooyinka ugu dambeysay Baydhabo waxay noqotay magaalo bahalagaleen ah oo xabadda uu ka dul yeerayso, oo dadku habeenkii aysan seexan xabadda iyo madaafiicda iyo qoryaha iyo hugunka rasaasta.
Wufuud kala duwan ayaa gaartay maanta magaalada Baydhabo oo ka caga dhigtay garoonka Shaati Gaduud. Xaaladaas cabsidaana magaalada waa ka taagan tahay. Suurtagal ma tahay in cabsida ammaanay halkaa ka jirta inta laga xaqiijinayo uu isbeddel ku yimaado caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe, mise waxaad leedahay xaaladda amnigu waa hagaagsan tahay oo waktigii la madlay ee maalinta Isniinta 6da bisha arrintu waa qabsoomaysaa?
Sida aan xogaha ku helayno, wax badan oo saameyn ah kuma yeelan doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ciidankiisa, inkastoo xalay tog meelo aan laga filaynin ay kasoo weerareen magaalada. Hase ahaatee ciidamada waxaa la geliyey heegan buuxa, ciidamadii ugu badnaana waxaa la geeyey magaalada banaankeeda. Taasi waxay adkeyn doontaa in ay magaalada gudaheeda ay soo galaan ama dagaal ay kusoo qaadaan. Sidoo kale waxay adkeyn doontaa inay inta munaasabadda socoto ay maaragtay madaafiic iyo hoobiyaal iyo wax kusoo garaacaan, maadaama la fogeeyey oo hadda meeshii ay joogeen meel ka durugsan hadda ay joogaan. Aadan Madoobe waxaad moodaa inuu maaragtay xoogaa hadda uu soo yar adkeeyey, uu isku dayayo inuu raggan banaanka jooga uu iska dhiciyo oo uu iska celiyo. Maxaad moodaa xoogaa inuu micyo libaax oo odaygu la soo baxay, maadaama munaasabadda hadda suu uga shaqeeyey si wanaagsan ay tahay hadda.
Taliye Shub maalmihii ugu dambeeyey waa kii ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Bay ayaa la sheegay inuu soo galay gobolka Gedo, Luuq iyo Dooluna dhowr maalin ka hor ayuu joogay. Abaabulkiisii oo ka waday duleedka Baydhabo iyo sidii ciidamada Laftagareen oo uu dhisi lahaa si weerar loogu qaado caleemasaarkan loo carqaladeeyo, ma u muuqataa mid fashilantay oo halkaas Taliye Shub aysan suurtagal u ahayn inuu soo gaaro, mase weli waxaa la sheegayaa in Taliye Shub imaanaya deegaanka?
Arrinta Taliya Shubniyow, xogo cusub ayaa kasoo baxay oo ku saabsan Taliye Shub iyo ninka la yihahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay isku dhacsan yihiin. Waxa uu yeeray saraakiil ka mid ah ciidanka jooga duleedka magaalada Baydhabo ayuu u yeeray oo kuwa isaga ka amar qaata ah. Wuxuu kula kulmay degmada Luuq. Sidoo kale wuxuu u yeeray wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo weliba afhayeenka. Hase ahaatee arrintaas waxaa diiday Lafta Gareen oo yidhi mataqaanaa ma tegaysaan. Waxaa la sheegayaa in khilaaf iyo midmadow uu soo kala dhex galay isaga iyo Lafta Gareen. Ma aqaano arrintu waxa ay salka ku hayso oo si saxa weli wax warbaahintu xog rasmiya ma aysan helin, laakiin waxaa la sheegayaa Taliye Shub inuu doonayo inuu kala furfuro ciidanka Cabdicasiis oo uu si hoose ula shaqaynayo hadda uu heshiis ula galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Warar noocaasa soo baxaya, warar weli si rasmiya oo official ah loo sheegayna ma aha. Maalin hore waa ogeyn in wada hadalla iyo waxaas ay warbaahin in loo diray dowladda federaalka Soomaaliya ina u dirtay si wada hadal loola furo Lafta Gareen. Hase ahaatee waa kii beeniyey. Inta badanna waxaan ognahay Lafta Gareen iyo Taliye Shub markii la rabo in wada hadal iyo wada xaajood lala galo, inta badan dadku waxaa loo mari jiray channelka loo mari jiray Taliye Shub buu ahaa. Marka arrintaas hadda waxaa moodaa inaan labadii nin isku fiicnayn baa la leeyahay, oo sidii hore iskuma aho, xaaladdu waa ay isku xun, maaragtay xaaladdu meel xun bay ka maraysaa.
Waaya.
Hase ahaatee waxaan rabnaa haddii Alla idmo daawadayaasheenna inaan barnaamij gaara aan uga samayno, bal aan ku dul istaagno bal khilaafkaas waxa keenay.
Iyo wuxuu salka ku hayo.
Xalay magaalada Baydhabo waxay ahayd goob dagaal, ilaa maanta duleedkeedana weli waxaa ka soconaya dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda. Sidaad sheegaysa, waa la weeqay ciidanka Lafta Gareen oo gadaal ayaa loo celiyay saacadihii u dambeeyey ee dagaalku dhacay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Caawa Baydhabo ammaankeeda ma la odhan karaa wuu ka wanaagsan yahay kii xalay, mase weli cabsi ayaa dhici karta?
Nio, lama oran karo. Raggaasi hadda muddooyinka ugu dambeeyey, sida aan ka baranay dagaalada iyo weerarada ay qaadaan, wuxuu noqdaa inta badan habeenkii, maadaama maalinkii ay ka baqayaan diyaaradaha iyo maaragtay dronekaas wax saxamiya oo dowladdu ay adeegsato. Inta badan waxay qaadaan xilliga habeenkii ah. Marka wax kasta waa wax kasta filo waaye. In ay caawa weerar soo qaadaanna waa suurtagal, laakiinse hadda maadaama la badiyey baraha kantaroolada iyo goobaha ciidamadu ay joogaan, waxay u eg tahay in banaanka lagu dagaalami doono.
Wadayaal, intaas daan uga tagno codka iyo waraysiga aan la yeelanay Axmed. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligaanu ila hadlayno aad bay xasaasi u tahay. Cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha magaalada Baydhabo oo laga qabo in ciidamada Lafta Gareen ay dhabarjebin sameeyaan, kadibna ay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Waayo xalay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ma ahayn mid la filayey, waxayna ka soo qaadeen jaho aan looga baran inay ka soo qaadaan, maadaama ay yihiin ciidan deegaanka si weyna deegaanka u garanaya iyo fursadaha ay ku haystaan ay aada u badan yihiin. Inkastoo hadda ciidamadii dowladdu ay si cad halkaas uga howlgelayaan oo aan la garanayn guusha iyo cidda ugu dambeysa ee awoodda u dambeynayso inay noqonayso iyaga, laakiin odhor amino hore waxay ku guulaysteen goobihii ay soo weerareen inay qadar daqiiqadaha la wareegaan, kadibna ay gadaal uga laabtaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda tababaran ayaa hadda u muuqda kuwo xooggii ugu badnaa la saarayo gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kalena waxaaba laga hortegayaa goob kasta oo suurtagal ah oo ciidanka Lafta Gareen ay Baydhabo uga soo dhawaa karaan in laga fogeeyo. Wararka ugu dambeeya ee halkaasi kasoo kordha waxaad kala socon doontaan Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal. Waad mahadsantihiin. Mar.